Ilaahay baa waxa loogu mahadnaqa ay tahay xafladda tan oo kale. Waa xaflad khayriya. Walaalaheen Daryeel baa waxay ugu talagaleen inay walaalahooda danyarta ah ay kaga farxiyaan yoomul farax, maalmaha ciidda ciidulfitrida ee farxadda ah. Waxaanu leenahay reer Daryeel, dal iyo dibadba ha joogaane, saad ummaddaa masaakiinta uga farxiseen Allah iniiga farxiyaan. Hortaan u odhanaya Ilaahay ha ka farxiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay caafimaad iyo cimri dherarba ha ugu bedelo. Inay Daryeel dal iyo dibadba ha joogaane heegan u yihiin walaalahoogaa danyarta inay wax la qabtaan, itaalkooguna intuu doonaba ha ahaado. Ka guri la guri bay u dhisaan, ka jagala jagaday u iibiyaan, ka caafimaad u baahan caafimaadka loo raadiyaa, ka huu baahan huga, ka dhuuni u baahan dhuuniga. Mar walba waxay jeebkooga kusoo dhaca walaalahood waxay ka hagradaan maanu arag weli. Waxaanu markhaati uga nahay hadba intii kusoo dhacday inay u dhiibaan. Ilaahay iyagana sidaas oo kale ugu dhiibo, bedel khayr qabaanaan mar walba ka filaynaa inuu Ilaahay siiyo.
Waa u taagnin muddada ay joogaan iyaga iyo halwadanadooda siday u gaadhsiinayaan gobolka iyo degmada iyo dadkooda danyarta ay ugu dadaalayaan, ay u daryeeli lahaayeen, ay u gaadhsiin lahaayeen. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Waa waxay nagu waajiba maalmaha kooban aynu joognaynu nool nahay ama intaynu caafimaadka hayno inaynu inteena kale wax tarno oo aynu gaadhsiino. Waa wax weeyaan xagga Rabbina inoo tegayso, inoo sii soconayso. Maalinta aynu u baahan nahay, maalin baynu baahno, waa maalinta aakhira aynu u baahan nahay ayay waxayna taraysaa. Maantaad iyagana inoo baahan yihin walaalaheenu, oo iyagana ay gacantaada u baahan yihiin, oo labadaa maalmood oo walaalkaa maanta uu ku baahan yahay iyo maalintaadu had baahan tahay aakhira weeye.
Ururka Daryeel, waxaan leeyahay ururka Daryeelna Ilaahay waxa aad qabanaysaan ee xasanaadka Ilaahay ha inaga abaalmariyo. Intii soo dirtayna waxaan leenahay Ilaahay jasaa'igeega Allah ina siiyo. Aad iyo aad baanan inagu bogaadinaynaa arrinkaa qabateen. Waa wax kudayasho leh oo arrin kudayasho mudan, muddana aada soo wadeen, hana ka daalinaan leenahay.
Dee maalintii ciiddii baa soo dhowo, waxaa laga yaabaa inteennan kale ina dee ubadadeenni aan ku mashquulsanay si aan u ciidsiin lahayn iyo hawsha qoysaskeenna iyo intayna ag joogta. Iyaguna waxayna dheer yihiin, waxay ku fikirayeen carruurtoodii iyo intii kaleba siday wax ugu raadcayn lahaayeen ayay runtii iyagu inteenna waxay dheer yihiin, intaasay dheer yihiin in intii kalen waxba haysanna ay baadi goobaan oy raadceeyaan oy u ciidsiiyaan sida ay carruurtooda oo kale u ciidsiinayaan. Ilaahay idinka abaaliyo.
Sida diintuba tilmaamtay, dadku markay iyagu isku naxariistaan, Rabbi baa samada uga soo naxariista. Arrinta waa arrin ka turjumaysa uun dadku inay isku guubaabiyaan samaha, misena isku gaagixiyaan xumaha iyo wixii la halmaala. Walaalaha arrinka kana wada waan bogaadinayaa, Ilaahayna ha ka jisaaysiiyo, miisaankooga xasanaadkana ha ugu culaysiiyo oo ha u saaro.
Waxaa kale iyagana u mahad celinayaa, Ilaahayna uga baryayaa inuu wixii dhibana Ilaahay ka kor qaado, wixii baahiyana Ilaahay ka kor qaado. Agoomaha, yacni walaalaheena, caruuraheeniya, horta waan ka xunoo wax badanoo maanta me yacni aan gaadhsiin karnaa ma jiro, because Rabadaan bay ahayd. Rabadaantii ka hor baan wax bixinay, soo galisay Rabadaantu. Intan waxay ahayd gabagabadii, laakiin waxaan rajaynayaa inaan wax ka badan oo wanaagsan insha Allah aanu keeno. Ururkan waxqabadkiisu waxa weeyaan inta badan dhismaha dadka dhibirka iyo awoodda inta badan aan saarnaa si guryo loogu dhisi lahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyagana inuu Ilaahay intii hadhay noo suurtogeliyo. Aad iyo aad walaalaha iyo carruurtaydii xaggaan kaga imiday ee hawlahan ila waday, hadday Ingiriiska tahay, hadday Kanada tahay, hadday Finland tahay, hadday Sweden tahay, ayaan iyagana salaan iyo duca u dirayaa. Iyagana waxaan leeyahay soo kordhiya oo dadaalka soo badiya. Khayrka waa loo tartamaa, Ilaahay baa loogu dhawaadaa, waa wax wanaagsan khayrku. Khayrka waa la isfaraya, wanaagga oo diinteenna ina faraysa. Waxaan farayaa dhallinyaradii halkaa joogtay inay arrintaa soo xoojiyaan, ayna kasoo qayb qaataan dhibaatada maanta dadkeena ku dhacday.
Aad baan ugu mahadnaqayaa ururkayga Daryeelna. Waxaan leeyahay dardartiina intaa ka badanba sii xoojiya. Ilaahayna ubadkeena dhulka gaalada jooga hayniiga xafido, dadka walaalihiineed asturteena Ilaahay miisaadka xasanaadka hayniigu daro. Waxaan kale oon u dirayaa halkan oon uga inayna ururka Daryeelowna imikun waxqabadkiisu hayna 20 hours muddo 4 sana uu ka shaqeeyo gobolka. Waxaan u malaynaya hay'adihiiba inaanu ka dheeraynayno iyo dowladihiiba.